Suuriya toddobaad ka hor waxaa ka bilowday guluf militari oo xoog badan, kaasoo soo koobay deegaanadii uu ka talinayay madaxweynaha xukunka Suuriya xoogga ku haysta muddada dheerna talada dalkan hayay ee Bashaar al Asad. Waxaa hadda lagu gorgortamayaa oo la garaacaya albaabka caasimadda Dimashq oo muhiimad weyn ugu fadhida dhinaca Bashaar al Asad iyo xukunkiisa. Duulaanka ay garwadeenka ka yihiin kooxaha Sunniga ee ku Midoobay Taxriir al-Shaam waxay dadaalkooda ugu badan isugu geynayaan sida ay u qabsan lahaayeen magaalada Xamaa, oo haddii ay qabsadaan ka dhigan in Xumus aysan waxba u jirin oo ay ku xigto Dimashq oo ah meesha ugu muhiimsan ee dalka Suuriya taladiisa laga go'aamiyo. Markii ugu horreysay ayayna u noqonaysaa kooxaha Sunnigu ay aaggan soo gaaraan. Ilaa saaka weerarkooda ayay dib u bilaabeen. Kooxaha tiro ka badan 10 magaalo ayay qabsadeen oo nidaamka Bashar al Asad ciidankiisu ay ka firxanayaan. Waxay sidoo kale gudaha Xumus iyo Xama ka bilaabeen duqaymo lagu dilo saraakiisha muhiimka ee ciidanka daacadda waa Bashaar al Asad, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha bilaaduuliya oo casriya, taasoo muujinaysa in dhinaca awoodda nidaamka Asad ay soo koobantahay. Macna ahaan, haddii ay magaalooyinkan labadaba hantiyaan kooxaha Sunniga ee mucaaradku, waxay ka dhigan tahay in si buuxda looga takhalusay ugu yaraan 80% awooddii Bashaar al Asad oo xukunka dalkaasi aad ugu dheganaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana ilaa iyo hadda la aaminsan yahay in tani laba jid mid ay u saari doonto. Haddii uu qaato go'aanka ah inuu cararo sidii Sayr Caabidiinkii Tunuusiya, waxa uu noqonaya isagoo dhiig qaba inuu baxsaday. Balse haddii uu qaatay qaraarka ah inuu dagaalamo, waxay u badan tahay inuu mari doono jidkii uu maray Korneyl Mucamar Khadaafigii Liibiya oo uu sababsado gacanta kooxaha ka soo horjeeda. Tabintan waxaynu ku eegaynaa sida dhinacyo badan ay ugu lug leeyihiin colaadan: doorka Ankara, orodka Imaaraadka Carabta ee badbaadinta Bashaar al Asad, calaacalka Iiraan iyo culayska haysta, walwalka loo tuuray Xisbullaahidii Lubnaan ee hore aaggan uga dagaalantay, kooxda Taxriir Ashaam oo dib loo qaabeeyey, iyo mustaqbalka Bashaar al Asad oo lagu gorgortamayo.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Loolankii 7dii bilood ee lasoo dhaafay socday iyo doonista Ankara. Turkigu waxay dareemayeen khatar weyn ilaa uu bilowday dagaalkii Gaza iyo kii Lubnaanba, waxayna u arkayeen aaggan gudaha Suuriya in lagu diyaarinayo dagaal iyaga dhankooda ka dhana oo taabanaya amnigooda qaranka. Waxayna xooggoodu ugu dhaqaaqeen sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen in kooxaha mucaaradka ah iyo Bashaar al Asad la dhex dhigo heshiis iyo wadaxaajood ugu yaraan lagu abuuro jawi nabdeed. Laakiin dhinaca Bashaar al Asad waa diiday dhammaan soo jeedino ay garwadeen ka ahaayeen madaxda dalalka Ruushka iyo Ciraaq, waxaanu shuruud ka dhigeen ciidanka Turkiga taageero laga saara waqooyi galbeed Suuriya, deegaano ka mida oo ay tahay in keliya markaa la wada hadli karo. In Bashaar al Asad ka diido dhinaca Ruushka iyo Ciraaq soo jeedintan waxaa lagu fasiray in wadkiisa ay noqon karto. Dhinaca kalena, xukun Dimashq waxuu xoogga saarayay ugu yaraan sidii uula macaamili lahaa dhinaca Imaaraadka Carabta oo uu ka dhex arkay inay la heshiisiin karto Israa'iil iyo Maraykanka. Asad waxa uu arkayay in xukunkiisa uu badbaado ay u noqon karaan labadaas dhinac, Talaabiib iyo Washington, oo uu la heshiiyo isagoo maraya dhinaca Imaaraadka. Abu Dhabi waxay aad ugu qancisay Bashaar al Asad inuusan la hadlin oo la kulmin Turkiga, heshiisna la gelin. Tan waxay Imaaraadku u arkayeen in saamaynka Turkiga ee kooxaha Sunniga hoos loo dhigo iyo guud ahaanba dalkan Carbeed ee Suuriya oo galaangalka Ankara la curyaamiyo. Balse wax kasta way isbedeleen wixii ka dambeeyey markii Erdogan shirkii ugu dambeeyey ee waddamada Islaamku ay isugu tageen magaalada Riyaad uu muujiyey sida uu uga walaacsan yahay iswaalka Bashaar al Asad. Haddana Ankara maysan joojin inay sii sheegto warar u muuqday in ay dhammaan indhaha dunida kaga jeedinayso iyo Bashaar al Asadba abaabulka colaadeed ee ay ku jirto. Halkan waxay ahayd goobta kala dhimashada sababta ee labada dhinac keentana in Ankara qaadatay qaraarka inay xooggeeda tuujiso oo ay dhaqaajiso awoodda kooxaha mucaaradka ee Sunniga ah, kuwaasoo hadda albaabka Dimashq garaacaya si ay meesha uga saaraan Bashaar al Asad iyo xulafadiisa. Turkigu wuxuu qaatay go'aan adag kadib imaanshihii xukunka ee Donald Trump. Falanqeeyaasha Turkiga iyo Carabta waxay sheegayaan in Ankara ay go'aan adag xoqday markii ay ogaatay natiijadii doorashada Maraykanka inuu ku soo baxay Donald Trump oo ay saaxiib yihiin Erdogan.
Iyadoo xoogga dhan isugu geysay dhaqaajinta xoogaga hubaysan oo ay ku caawinayso nooc kasta oo huba iyo sahayda lagama maarmaanka ah, waxayna ka iibisay dhinaca Washington sidii meelmar looga dhigi lahaa in xukunka Suuriya la dhaafiyo Bashaar al Asad iyo kooxdiisa kursiga daaliyey, haddana ku sii darayba dadcunnimada. Erdogan taas waa uu ku guulaystay. Hadda Turkigu khatar weyn oo uga soo wajahan dhinaca Suuriya ayaa la aaminsan yahay inay isdhaafiyeen, waxaana shaki lahayn in kooxda PKK ee Kurdida hubaysan kuna jira gudaha Suuriya ay hadda Ankara bilaabi doonto inay dhankeeda u jeensato haddii ay ka gacan bannaanaato dhanka Asad iyo xulafadiisa oo ay karkaarka weydaaranayso. Ankara ka hor intii aysan duulaankan qaadin waxay raadisay dadaallo dib u heshiisiineed ayay dad badan ku safirayaan inay ahayd dhaanteed iyo ku dayin inay ka ahaayeen oo wax badan ay ku qarinaysay, balse xaqiiqadu ay ahayd in Erdogan mar kasta ay ka goonayd in uu caawiyo mucaaradka hubaysan ee Taxriir Shaam si ay xukunka Suuriya gacanta ugu dhigaan. Imaaraadka Carabtu jid kasta ayay u qaadeen sida ay u badbaadin lahaayeen Bashaar al Asad, welina kamaysan daalin oo ma rajo dhigin. Habeenne ka hor hoggaanka dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa taleefon kasta oo madaxda gobolka ah ilaa Putin garaacay si loo badbaadiyo xukunka Bashaar al Asad, baaqina uu ahaado, gacanta Suuriyana looga ilaaliyo dhinacyada Sunniyiinta ee kaabiga ku haya inay salka u jaraan xukunkii Calawga ee Siiriya. Waxayna Imaaraadku ku dhawaaqday taageero militari oo nooc kasta inay siinayso xukuumadda sii daciifaysa, laakiin taas ma noqon dhiig joojin iyo waxay ka cabsadaan kooxaha mucaaradka. In Imaaraadku ay dharka ula baxaan sida ay u badbaadin lahaayeen oo kursiga Dimashq ugu hayn lahaayeen dhanka Bashaar al Asad, waxaa loo arkay inay bixisay sawira in Talaabiib joogidda Bashaar Asad u aragto naruuro weyn oo dhankeeda ah, oo ay isku daamnaanta Talaabiib iyo Abudabi ay tahay wax caadiya wakhtigan. Sida maalmo ka hor aan tabinay, Imaaraadku waxay Asad ku qanciyeen inuu dhulkiisa qayb ka mida uga baxo dhinaca Israa'il ciidankeeda si ay uga weeraraan Xisbullah, taasoo ay fulisay xukuumadda Dimashq. Tan waxay soo afjaraysaa sheegashada Iiraan ee ah in kooxaha Sunniga ahi ay taageero ka helayaan Maraykanka iyo Israa'il. Mucaaradka dib ayaa loo dhisay, Turkiguna fursad dahabiya oo aysan beeldareen ayay heleen. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa hadda u muuqatay in lagu aadiyey aag muhiima haddii sida mucaaradka oo kooxo kala duwan u midaysan hadda hal kooxa ay ku qabsadaan talada Suuriya, waxay uga dhigan tahay dhinaca Turkigu inay joogto guul weyn oo muhiima. Mucaaradka oo horey uu ahaa kuwo kala aan dabka kala qaadan, dagaalada isku daawada, haddana taas beddelkeeda ayay hadda ciyaarayaan, way isgarab siinayaan, dagaalka ayay wada bilaabayaan, hal hoggaan ciidan ayay yeesheen, magaalooyinka iyo aagga ay la wareegaan dhammaan maamul ayaa laga hirgeliyey. Waxaana la sheegay inaan qofna loo raacan karin midabka iyo afkaartiisa diimeed aslanba. Tani waxa ay muujisay inay hadda ka duwan tahay sida ay horey kooxahan u ahaayeen, gaar ahaana kooxda Kurdida ama dadka Kurdiyiinta ahi sida ay ula dhaqmeen waxaa loo arkaa inay ahayd wax weyn oo muhiim ah. Jamhadda Taxriir Ashaam ee duulaankan wadda waxaa hogaaminaya Abu Maxamed al Golani oo horey madax uga ahaa jamhad xiriir la lahayd dhinacii Alqaacida, Maraykankuna ay ugu jira liiska argagixisada. Laakiin Turkiga ayaa hadda u aqoonsan inay yihiin jamhad mucaarada oo dagaalamaysa, sida ay rajiimka Bashaar al Asad meesha uga saari lahaydna aad u doonaysa, iyadoo ciyaaraysa doora in sidii Daalibaan oo kale xukunka Suuriya gacanta loogu geliyo Golani, maadaama aysan halis ku ahayn dhankooda. Waxayna reer galbeedka Ankara aad uga iibinaysaa inay dib u qaabaysay mucaaradka iyo hoggaankoodaba oo aragtidoodu tahay mid salmi ah oo aan dagaal ahayn, lana mid ah midda Daalibaanta xukunta xilligan Afghanistan, taas oo Maraykanku uu dalkaas gacanta u geliyey. Iiraan wadnaha ayaa go'ay, wasiirkeeda arrimaha dibadduna waxa uu galabta ka baroortay Ankara. Hoggaanka ugu sarreeya dalka Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni iyo wadaadada dalkaas hoggaankiisa haysta waxay u arkaan waxa ka socda Suuriya inay noqon karto in saameyntooda dalkan laga soo xirayo oo ay adkaan doonto inay farageliyaan Suuriya. Waxaana sabab laga dhigayaa in laga soo qabsaday deegaanadii ay ka difaaci jireen nidaamka Bashaar al Asad, la dilay saraakiishii ugu badnayd oo Iiraan ka joogtay gudaha Suuriya oo ay gocanta kooxaha Sunnigii toddobaadkan ku baxay. Sidoo kale hub badan oo ay Tehraan geysay Suuriya waa la qabsaday, taas oo muujinaysa fashilka iyo wejigabaxa.
Ay hadda wajahayso dhinaca Iiraan oo ku fashilantay galka Suuriya. Wasiir arrimo dibadeedka Iiraan ayaa si degdega ku tegay Ankara, waxaanu ka garab sheegay galabta dhiggiisa Turkiga inay aada uga walaacsan yihiin xukunkii Suuriya in gacanta Bashaar al Asad laga saarayo. Wuxuu sheegay in faragelin shisheeye ay jirto, loona baahan yahay dalalka Islaamku inay badbaadiyaan Suuriya si midnimadeeda loo ilaaliyo. Waxa uu sheegay in kooxo argagixiso, Maraykanka, Israa'iil iyo kuwo uu ku tilmaamay ay nabadda ka soo horjeedaanba, ay duulaankan qaybta ugu ballaaran ka qaadanayaan. Ha yeeshee, isla goobta wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa ka sheegay inaysan jirin faragelin dibadeed, 13 sanana ay ku qaadatay Ankara in la helo xal loo siman yahay oo gudaha Suuriya, taasna laga waayey dhinaca Bashaar al Asad iyo dalalka saaxiibka laa. Haddana ay dhankooda ka shaqaynayaan in la xakameeyo dhinacyada, lana aado wada hadal iyo isu tanaasul. Waxaana uu sheegay in Turkigu ay markasta xoogga saarayaan midnimada Suuriya inay tahay wax laba taabtaana, lana ilaaliyo, shacabkuna ay nabad helaan. Xisbullah oon caawin siin karin Asad, iyana xaalku waa ku xun yahay. Kooxda Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan ee ay taageerto dowladda Iiraan, laba dhinac marka laga hadlayo, dhinaca falsafadda diimeed ee ay wada aaminsan yihiin iyo dhinaca caskarigana, horena qayb uga qaadatay xasuuqii ka dhacay magaalooyinka Xalab iyo Aleebo, ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay in cagta la mariyey ciidankii saaxiibkoodii Suuriya ee ay xukunka ku hayeen. Waxay sheegeen inay Israa'iil colaadan ku lug leedahay, laakiin warkooda waa la beeniyey xilli saldhigyadii Xisbullah ku lahayd gudaha Suuriya iyo hubkii yaallaba ay qaateen kooxaha Sunniga, tan oo ka dhigan in Xisbullah ay fashilantay, awoodna aysan hadda u haynin ay ku caawiso maanta Bashaar al Asad, oo iyaga 90-ka cisho ee lasoo dhaafay laga dilay madaxdii oo dhan, heshiis xabad joojina oo dhankooda keliya ka hirgalayna ay la qaateen dhinaca Israa'il, taasoo kaliftay in awooddoodiiba meesha laga saaray. Ugu dambayn, mustaqbalka Bashaar al Asad waa lagu gorgortamayaa. Bashaar al Asad muddo dheer oo ka soo bilaabatay sanadkii 2000, 24 sano muddo ku siman ayuu xukunka Suuriya haystay. 13-kii sano ee lasoo dhaafayna nooc kasta oo xasuuq iyo weeraro bahalnimo ah ayuu abaabulay oo geystay. Haddana sidaasoo ay tahay, weli waxa uu sheegayaa in cid ka mudan Suuriya aysan jirin oo uu hoggaankeeda sii haynayo, tan oo muujinaysa in hogaamiye xukunka ku raagay loo tegay ugu dambayntii hafakarkiisa. Hadda waxaa lagu gorortamayaa madaxiisa. Haddii Xamaa iyo Xumus laga qabsado, waxay ka dhigan tahay laba jid mid inuu aadi doono: inuu carari doono oo uu Turkiga, aan idhaahdee Ruushka, u baxsan doono, maadaama reerkiisii uu maalmo kahor halkaa u qaxiyey, iyo in mid ka mid a jidadka dalkaas lagu dili doono, taas oo ah labada isweydiimood ee mustaqbalkiisa hadda loogu gorgortamayo. Imaaraadku waxaa la aaminsan inay aada uga shaqaynayaan ilaa daqiiqadda u dambaysa inay xukunka ku ilaaliyaan ama ugu yaraan ay u caawiyaan dhinaca Ruushkana kala shaqeeyaan inuu taageero siiyo Bashaar al Asad. Laakiin dadka qadiyadan falanqeynaya waxay sheegayaan Putin laftirkiisu inuusan hadda hayn awood la mida tii uu 13-kii sano ee lasoo dhaafay ku difaacayay Bashaar al Asad, tamar ciidan iyo hubna uusan heli karin oo uu xilligan ku garab istaago dhanka Bashaar al Asad. Tani waxay muujinaysaa Bashaar al Asad 13 sano wax suuq wada kadib hadda inkaabiga loo taagan yahay, mustaqbalkiisana 1000 su'aalood ay dul hoganayaan. Waxaa la eegi doonaa maalmaha ama saacadaha soo socda sida xaaladda Suuriya ay isku beddesho.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.